Raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Allah ayaa mahad oo dhammi u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Annagoo ah guddigii gogol xaadhka iyo dhammaystirka howlihii nabadeynta ee Ceergaabo, waxaanu doonaynaa maanta oo taariikhdu tahay bishii 10aad 15-keedii 2025-ka inaanu halkan kula wadaagno bulshada Somaliland gudo iyo dibadba meel kastoo ay ku sugan tahay halka ay marayso gogoshii nabaddu. Waxaanu ka koobnayn guddi uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddi uu soo magacaabay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli ayaanu ka koobnayn, oo loo soo xil saaray gogol xaadhka iyo dhammaystirka gogosha nabadda. Waxaanu maanta halkan bulshada Somaliland uga sheegaynaa halka ay marayso gogoshii nabadda, diyaargaraynteedii iyo qabanqaabadeedii. Hawsha naloo diray waxay ka koobnayd guud ahaan saddex qodob. Saddexdaa qodob oo kala ahaa: kow, dhammaystirka dilal aan hore looga heshiin oo dhex yaallay bulshada iyo beelaha wadadega degmada Ceerigaabo, oo ah beelaha gogosha aqbalay ee maanta isugu yimi ee halkan wada jooga. Laba, dhammaystirka dejinta iyo diyaarinta hoygii iyo dhammaanba wixii agab iyo hawl looga baahnaa ee gogosha nabadda. Lambar saddex, dejinta iyo soo dhoweynta ergooyinka shirweynaha nabadda ka soo qaybgelaya ee imanaya. Guud ahaan saddexdaa qodob bay ka koobnayd. Saddexdii qodob, qodobka ugu muhiimsan oo ahaa qodobka koowaad ee caqabadda weyn ku ah nabadgelyada degmada Ceerigaabo, oo ahaa dilal hore aan looga heshiin oo caqabad weyn ku ahaa nabadgelyada Ceergaabo, dilalkaa waanu dhammaynay. Dilalkaasi ilaa 1 sano ilaa 7 sano ayay u dhexeeyaan, ay ku sinaayeen. Qofkii ugu hooseeyey, ninkii ugu hooseeyey 1 sano ayuu maqnaa oo ku kala maqnaa beelaha, kii ugu sarreeyena 7 sannadood buu maqnaa. Dilalkaasoo caqabad ku ahaa bulshada iyo deegaankeeda iyo dhammaanba dadka ku wada nool Ceergaabo, waanu dhammaynay si wanaagsan oo sharaf leh ayayna noogu soo afjarantay. Dhammaanna dhinacyada wax isku lahaa si wanaagsan ayay noogala howlgaleen, isu kaayo garab taageen, u soo ururiyeen, loo soo afjaray, oo ahaa waa qodobkii ugu muhiimsanaa. Qodobka labaad waa diyaargarayntii goobihii shirarka iyo dejinta ergooyinka isugu imanaya gogosha nabadda. Iyadana waanu dhammaystiray, wayna dhanta. Qodobka u dambeeya oo ahaa qodobkii ergooyinka shirweynaha imanaya diyaargarayntoodii iyo dejintoodii, oo ah qodobkii ugu dambeeyey, ayaa iminka bilaabmay oo wejigii saddexaad ah oo aanu iminka gallay. Isagiina waa kii ugu dambeeyey. Waxaa la diyaargaraynaya, aanu diyaargaraynaynaa oo iminka bilaabmaya oo maantadan aynu joogno ka bilaabma imaatinka ergooyinkii gogosha nabadda ka soo qaybgeli lahaa. Sidaas ayaan doonaynaa bulshada Somaliland inaanu ula wadaagno hawshiina loo diray madaxweynaha Somaliland iyo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid, ay noo xil saareen inay dhammaystiranto, halkii ugu dambeysay marayso. Taa ayaanu bulshada Somaliland dibad iyo gudumeel ay joogtaba ka wargelinaynaa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo nagala shaqaysay hawshan, hadday tahay bulshada ku nool gobolka Sanaag, hadday tahay madax dhaqameedka, hadday tahay culimaa diinta, hadday tahay aqoon-yahanka, hadday tahay jaamacadaha iyo iskuullada, hadday tahay dhammaanba ciidamada kala duwan ee jooga gobolka iyo degmada Ceerigaabo.
Hadday tahay maamulka gobolka iyo degmada. Waxaanu kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, oo iyaguna si wanaagsan isu kaayo barbar taagay si ayna hawshaasi sidii loogu talagalay ay u fusho. Iyagana mahadnaq baanu halkan ugu diraynaa. Waxaanu kala aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ergadii ama guddidii gogolxaadhkii uu soo magacaabay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo iyaguna hawsha halkan nagala wada oo aanu isku guruubnahay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaanba cid kastoo nala soo shaqaysay waanu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.